Ku suganahay waxa weeye fagaaraha khayriyada ee magaalada Hargeysa oo laga dareemayo u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey.
Bulshada Somaliland bushare moogtihiin baxsane calankeenayo warkanii la baahiyo.
Maalmo kooban ayaa ka hadhay. Baabuurta, dhismayaasha iyo dadweynaha laftooda ayaa laga dareemayaa sida ay ugu diyaargaroobayaan 18-ka Mey.
Baxsane calankeena iyo warkanii la baahiyo dabkisi wa ka baxe birbidhaye caalamkee, dabkisi wa ka baxe birbidhaye caalamkee, bidhantiisi arkee.
Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiinay sida ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda 18-ka Mey oo si weyn looga xuso gudaha Somaliland marka la gaadho sannad walba bishan Mey.
Waxaa la yidhi, sadar muuqda su'aal uma baahna, sadar muuqda su'aal uma baahna. Markaa kolley dareenka de waa waxaan suudhay ka way muuqataaba. Haye.
Sanad walba masaan unbaad u dabaaldegtaa mise sanadkan baad si gaar ugu dabaaldegaysaa?
Maya, anugu kolleyba waa lagu yaqaanaa, bulshaweynta reer Hargeysa way igu yaqaanaan. Mar walba haddii ay dhimay tahay haddayn kalaba, anuu calamadaydu way suran yihiin iyo sawirada madaxweynayaashu.
Iminka ilaa dhowr cishaa ka hadhay dabaaldegii 18-ka Mey, waanaad sii diyaargaroobaysaa adigu.
Hayo, kolley sanadkiiba sanad walba waxba ka bedelan, moogtahay. Marka maanta waxaan ku soo kordhiyey maxay ahayd maayirka oo maxay ahayd dhowr iyo 20,000 oo cod ay u codeeyeen.
Iyadoo muddo 3 cisho ah ay ka harsan tahay munaasabadda 18-ka Mey, waddooyinka magaalada Hargeysa waxaad arkaysaa iyadoo dhallinyaradu ay calamaantii sitaan, islamarkaana ay ku jeeni qaaran yihiin. Soo dhowaada, bal waxaad iga warantaan dareenkiinna.
Wallahi dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay, maasha Allah. Dee waa 18 May baanu dabaaldegaynaa.
Ka waran calamaanta, dadku sidee bay u iibsanayaan, sidee bay magaalada ugu dabaaldegayaan 18-ka Mey?
Aad iyo aad bay iibsanayaan, waa la iibsanaya, maasha Allah. Dee waad aragtaa sida loo iibsanaya. Imanka intaad joogtay waad arkaysiin lagu iibsanayay. Marka alxamdulillah.
Marka sanadkan iyo sanadadii hore had isbarbardhig haddaad ku samayso, maxay ku kala duwan yihiin?
Miyow waxay ku kala duwan yihiin, horta labadii sane u dambeeyey, anigu 4 sanaan iibinayey, labadii sane u dambeeyey ayuunbay shucuurteena aad u kacsanayd, calanka si xoog loo qaadanayay.
Laakiin iminka iyadoo aan dhoweynba ayaa la wada qaatay calamadii oo lagu dabaaldegaya.
Haa, 1-dii May ayay bilaabantay, ilaa haddana waad aragtaa way socotaa. Mar marka dambeeya waxaa iid bay ayaa lasii gelayaa laanta.
Sidii ciidoo kale noqotay 18-ka Mey.
Haa, macnaa ciidid.